Kuwani waa toddoba ciyaaryahan oo daacad u ah hal koox oo keliya. Nambarka toddobaad, Carles Puyol, hogaamiyihii geesiga ahaa ee Barcelona, 20 sano ayuu hal koox u huray. Nambarka lixaad, Francesco Totti, boqorka Roma, 24 sano ayuu Roma la joogay, astaan daacadnimo noqotay. Nambarka shanaad, Manuel Sandi, halyey Real Madrid ah, 18 sano ayuu daacad u ahaa. Nambarka afraad, Baresi, kabtankii AC Milan, 22 sano ayuu difaaca AC Milan maamulayay. Nambarka saddexaad, Paul Scholes, maskaxdii khadka dhexe ee Manchester United, 19 xilli ciyaareed ayuu joogay, weligiisna kama uusan tegin. Nambarka labaad, Ryan Giggs, 24 sano ayuu Manchester United joogay, wax walbana wuu ku guulaystay. Nambarka koowaad, Paolo Maldini, mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa taariikhda, 25 sano oo heer sare ah ayuu u ciyaarayay AC Milan, wuxuuna muujiyey daacadnimo dhab ah. Haddaba daawade, ciyaaryahankee ayaa kugu la yaabka badnaa? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta hoose ee faalooyinka.